Xildhibaano iyo senataro federaalka ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku kulmay Baydhabo ayaa taageero u muujiyey in mar labaad la doorto Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar kale u taagan inuu qabto hoggaanka Koonfur Galbeed. Malaaq Cabdiraxmaan Shiino iyo Malaaq Derow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ka codsaday xildhibaanada Koonfur Galbeed inay codkooda siiyaan Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan maalinta doorashada ee 17-ka Nofembar.
Isla ogniin Baydhawe in shirarkii ka dhiyaayeen in dowladda hiraabtun, alxamdulilaahi, waqtishee gebagabada eye wala u nahan marneen qof laynka sheekoyaw ma jaro. Una oo dowladdii federaalka aheyd olaadnii hayto oo dubah la niin haysudu ilaa i haddana la niinka dhaafna sacadun hadda roogna.
Xildhibaane wal doorday, laakiin xildhibaane ba una dooranay, shicibkii ha dooradiya un wakiilkuena, shicibkii mayna farohaayana xildhibaane inaynu sheegno ini oonaytoy ha dooradan Madaxweyne Shariif Xasan marlabaad ha dooradan. Marka xildhibaan farmintii silaasi farohaay to una hana qaadasi to odayaalka lahagaatiyo ito bulshada dhiniwelba hooyooyinka lahagaatiyo iyagu farminta isinsinka dhiyo hayta mas-uuliyadda isinsin saaranta. Marka taasee ununa lena tiidiya kale xildhibaane ay una maamulka madiyata innaga tii wasiire iyo una Shariif Xasan maamul sheeka jarnaha way waa walaa un gobonon maamulka gobadi isu gobodan eri.
Xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayow oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ayaa ka jeediyey goobta hadal taariikhi ah oo taabanaya qiimaha uu leeyahay codka xildhibaanka inta uusan dhiibanin oo ay dhexalsiisay isaga waayo aragnimadiisa intii uu wax dooranayay.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed walaalo waan wali koosadaane sigooniyan koosadaane una xildhibaanada federaalka haddii unahan un walaama doordoan madaxweyne doorashadiis isankayla sinka fadhi codkayna emaano emaanadana sacdayara liimbaahan qalku isan qaadadaasano meelo jiradooda galaasan besa liimbaahan hoba 17-da Nofembar maalintii doorashada nagaasa hameenka 18-ta madaxweyne arday madaxweyne shaqasa mayna siin koosadaane Shariif Hasan federaalka uni jar uni eedan gordaan lankasto hadalo afmaatiri kudoha udoha wali arey masku qabataana Shariif may kahaa iyo dhibaatay kahaa masku qabataana mayna masku qabata.
Kulankan ayaa kow ka ah ololaha doorashada ee Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lagu taageerayo dib u soo noqoshada Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna socon doonaa inta laga gaarayo maalinta ugu dambeysa ee doorashada 17-ka Nofembar 2018. Cabdulaahi Nuur Aadan, Saab TV, Baydhabo.